Walaalahay oo damcaya inay cunaan oo juudaana, wallaahi been inaan idiin sheegayn, waa idin dhaarta inaan been idiin sheegayn. Adduunkii oo dhan wuu baaba'ay, wax haray ma leh. Dadka aad u jeedidoo suuqa soconaya waa wada juudaan inay ku cunaan.
Omar Istaaggaa laga riday, Omar istaaggaa laga riday, laakiin intii aan istaagga laga ridin saacado ka hor fariin ayuu diray Omar oo uu yidhi: "Sixirka madow, black magic-ka ayaad istimcaalaysaan, waana idin ogahay, waana idin sheegay inaan idin buubuuniyo haddaad rabteen, laakiin aniga hadday wax isoo gaaraan ama social mediaha layga waayo, adinka ayaa ka mas-uulaho," yiri. Hadalkaas markuu sii daayeyna, daqiiqado ka bacdi istaaggaa laga riday oo waxaa la yidhi: "Odaygu waa soo baxaye, inta uusan istaagga naga ridin aan istaagga ka ridno." Black magic-kii uu sheegay, sixirkii madoobay uu sheegay ayaa faraha looga guray. Muuqaalkiisii waa kanaa, kuwa dambana waan dul istaagi doonaa, laakiin wakti xilligan laga joogo 21 saacadood page-kiisa Omar ayuu soo dhigay muuqaalkan ee ila daawada.
Black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan ku soo afjarteen. Ciddaan idinka idin hoos iman aakhira u diraysaan. Boqol mee? Cawaale mee? Wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo.
Omar wax badan ayuu og yahay, horta wax badan ayuu og yahay. Haddiiba dhibirkiisu soo noqdo oo uu caafimaado, haddiiba la warsado, Omar horta wax badan ayuu og yahay. Inta uusan sidaa noqon ayuuna hadlay Omar.
Shahwadayday qaadatay, waa naag Isaaqoo ciido galaa, ma fahanteen? Aniga shahwadayda bay intay qaadatay, waa ciido gale. Waatan wataa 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 ayaa wataa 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 gaariga rabtaa inay igu dhufato, soo ma aragtiin? Waa juudaan, 5 milyan bay qaadatay, hortiinaa laygu dilayaa inaa xarfaa ku imaanahaya.
Omar intuusan sidaa noqon oo uusan waalan ayuu sheegay, dadka uu sheegaana istaagga ka riday horta odayga. Laakiin waxaa cajiib ah, aan la kaftame, Majeerteenku hadday waashaan taleefanada iskama jebiyaan, social mediahana ma hilmaamaan. Odaygaasoo waalan ayuu inta teleefonkiisa la soo baxay oo TikTok live furtay, markuu liveka isku hubsaday ayuu dhabaha cagta saaray si meesha uu maraayo loola socdo, waalidiisa loola socdo, waxa uu sheegayo loo ogaado. Ninkaanaa waalanba, markii xiiqa iyo xawaaraha aad fiirida mooye, ninkaanaa waalanba maadigaa dhahaya. Waxaa la yaab ah weliba Majeerteenku marka ay waashaan reerahooda ma hilmaamaan, dadkii dhibaateeyey ma hilmaamaan, waddanka ay joogaan iyo xaaladdu meesha ay marayso iyo xogta loo baahan yahay, adarayska iyo meesha ay joogaan midnaba ma hilmaamaanba. War nimanku waaba kombyuutar caadiya, nimanku waa kombyuutar caadiya. Qaybta koowaad ayaan ku dul tegayaa wixii ku dhacay alfanaan Omar oo la sheegay dad la yaqaano oo caan caan dhalay ah oo baraha bulshada jooga inay sixreen oy waalidiisa ka dambeeyeen, oy black magic waxa la yidhaahdo ama sixirka madow waxa la yidhaahdo ay u isticmaaleen. Sida asiga uu sheegayna, rag hore oo Cawaale Aadan ka mid yahay oo fanaan Boqol ou ka mid yahay ay istaagga ka rideen istaagga, iyo fanaaniin badan oo kaleetood ee dad mas-uuliyiin ah. Waan dul istaagayaa. Qaybta labaad waxaan ku dul istaagayaa nin iyo naag wuxuu yahay ilaa iyo hadda Dadku ay ka qancila yihiin, dadku ay ka qancila yihiin. Maantay isla Majeerteenkiiyaan joogaa, nin iyo naag waxa uu yahay dadku waa ka qancila yihiin, waxay qaadan layihiin dadka. Saddexdaan sawir ayaa saddexduba nin ah, dadkii waa qaadala yihiin, waa la soo marsii waayey. Waxayba taagan yihiinba, warkaalay, haddiiba aad naaga iska dhigaydo inaad lifti qaadato aad rabto, sidaan ayaa dumarka loogu ekaadaabay taagan yihiin. Horta dadki ninkan oo shalay lagu qabtay waqooyiga Gaalkacyo oo asiguna nin Majeerteena ah, maanta Majeerteenkay ka shidan tahay. Wixii kaftan ah yaan la kala xanaaqin. Kolley nimankan waa shaksi iyo shaksi, beel ma ah, laakiin magaca guud ay wataane. Waan dul istaagi doonaa xog ninkan laga helay. Waxaan u laabanayaa Omar Barbar iyo wixii ku dhacay. Horta Omar wixiisuma barankii bay ahaayeen oo ma jilaayey, ma la sixiray odayga, ma si iskiiyaho ugu dhiftay? Waan dul tegayaa, laakiin inta aanan dul tegin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inta qabato sheergaray oo leegta ku qabo, ummadda Soomaaliyeed la wadaag. Horta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Xalay iyo shalay waxaa baraha bulshada Soomaalidu ay wax isugu gudbida haystay alfanaan Omar Barbar oo hadda ka hor yidhi waxaan u tuuray Barbar, asigaa Barbar loo tuuray, asigi ayaa horta Barbar loo tuuray. Waxaa la sheegay dad caan ah oo la yaqaano baraha bulshada caan caan dhalay ka ah inay istaagga ka rideen, laakiin Soomaali badan ayaa waxay taagan tahay Omar wixiisu barankiyay ahaayeen. Waxay u sababeeyeen odayga asigoo waalan, dadku markay waashaan baabuurtay dardaraan, derbiyaday ku dhacaan, taleefanada iyo waxay haayaanay jabiyaan, dharkay tuuraan. Odayga inta kursi qaatay oo u fadhiistay oo aaladda TikTok tegay soo kala furtay ayuu live dhac ku siista niyo filterkiisa saartay asoo waddada ku dhacay. Daawashadii ebed ugu badneeday ayaa la daawanaya shalay, 1 milyan iyo dheeraad, 1.9 ayuu gaara shalay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Uunkiyaa yaabay horta alfanaan Barbar. Marka sidee wax u jiraan? Odaygu wax uu og yahay ayaa jira. Horta shalay subax isagoo caafimaad qaba, gurigiisa dhex fadhiya, ayuu muuqaal soo duubay. Muuqaalkan dad ayuu uga cabanayay, dadkaas uu sheegay inay inti aan ayaga ka amar qaadan dadka caanka ah, inti aan ayaga hoos tegin, inti aan ayaga amarkooda qaadan ay istaagga ka ridaan, inay black magic waxa la yidhaahdo ama sixirka madoow ay istimcaalaan. Intaa odayga markuu sii daayay tiimkii uu ka hadlaayay, asiga naftiisa ayay isaga baqeen. Waxay yidhaahdeen odayga bac khafiif ayuu bajiyey horta, inta uusan ka sii darin hadda cijidow ku haya, intuusan toos u wada dilaacin oysan biyuhu bannaanka tegin, odayga istaaggayow naga ridina, asiga aan istaagga ka ridnaa la yidhi. Odayga istaaggaa laga riday, fataq wareerisaa lagu xidhayo odaygii sixir aan caadi ahayn oon hore nuuciisaba loo arkin. Qof kuu sheekaynaya, aaladda TikTokga iska isticmaalaya, baabuurta ka leexanaya, dadka qofkuu ka shakiya ka ordaaya, adareyska ou jooga sheegaya. Majeerteenku caadiba maahanba, waa iga badsheen aniga horta Omar, laakiin xog buu hayaa. Haddii dhimirkiisu soo naqdo si wanaagsan ha loo warsado oo.
Dadka uu sheegaayo hal hal, hadda asugu heblaaye hebel waxba uu sheegay, laakiin ha laga dhammaystiraan leeyahay. Halkaas ayaan uga tegay. Horta ka gudub, ka rogo oo laba saar. Halkan waxaa idinkaga muuqdo saddex sawir oo cajiib ah oo dadka Soomaaliyeed wareeriso ku xirtay, wareeriso. Dadka ilaa iyo hadda waxay aamini la'yihiin meeshaan saddexda sawir ee ka muuqato, saddexduba waa nin. Waxay taagan yihiin waa naag, weliba saddexduba waa dumar madaxu u xiran yahay taagan yihiin. Heer la kala shakiyo ayaa la taagan yahay. Horta wiilow, doraaday dhacday, shalayay dhacday, mar kastay dhacdaa, xaaladaanu aad iyo aaday usoo badatay. Wiilow, iska ilaali, is ilaali, iska fiiriyo wiil. Qandaf qandaf lama rabo, qandaf qandaf lama rabo. Iska fiiri bahasha, iska fiiri bahasha. Yaan wiil kuu soo gashanin xijaab, saako, gorgorod iyo surwaal. Yaan wiil kuu soo gashanin oo bahasha saas ku dhihin, yowsan kaa daldalanin. Rag badanaa lacag laga daldashaa la yidhi. War aad iyo aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.